1.4 bilyan oo dalxiisayaal ah ayaa caalamka isaga kala gooshay sanadkii 2024, taas oo si weyn kor ugu kacday marka loo eego sanadkii ka horreeyey ee 2023. Kororkan oo la aaminsan yahay inuu siyaadi karo sanadkan 2025 ayaa lagu tilmaamaa inay keentay heerka isdhexgalka bulshooyinka caalamka oo aada u wanaagsan. Dalxiiska ayaa kaalin weyn ku leh dhaqaalaha, isdhexgalka dhaqamada iyo nabadda caalamka, waxaana meelaha kor u kaca fahamka bulshadeeda iyo dalxiisayaasha caalamiga ahba ay ka jiraan ka mid ah deegaanada Puntland, oo sanadkii labaad oo xiriira ay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Tiknolojiyadda, Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Puntland qabanayso toddobaadka dalxiiska Puntland, oo sanadkan loo doortay deegaan dalxiiseedka Mareero ee degmada Boosaaso, oo ah goob dabiici ah oo kulaalaysa biyaha badda, qiyaastiina 25 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Boosaaso.
Halkani waa Mareero, waa meesha loo asteeyey in 29-ka Oktoobar lagu qabto toddobaadka dalxiiska Puntland. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Boosaaso inay soo dhoweeyaan dalxiisayaasha uga imaanaya dalka dibaddiisa iyo kuwa gudahaba. Hadday shalay Boosaaso ahayd magaalo ganacsi keliya, maanta waxay qayb ka noqotay magaalooyinka dalxiiska ee Soomaaliyeed.
Runtii ka wasaarad ahaan, bandhigga dalxiiska Puntland Boosaaso waxaan ugu doorannay, Boosaaso waa magaaladii ilbaxnimada, waa magaaladii ganacsiga, waana magaaladii dalxiiska. Waa magaalo muhiimad gaara u leh, muhiimad deegaan dalxiiseed u leh Puntland, gobolka Bari iyo Soomaaliyaba. Maalmaha uu socdo bandhigga dalxiiska Puntland waxaa ku kulmi doona dad badan oo hiboolayaal ah. Dadka hiboolayaasha ah waxaan guddoonsiin doonaa, waxay mutaysan doonaan in la abaal mariyo talentiga ay soo bandhigi doonaan haddii Alla idmo, insha Allah.
Nabadda iyo horumarka Boosaaso ayaa kordhay bilihii u dambeeyey, rajada shacabka ayaana siyaaday kadib bilowgii howlgalka ciribtirka argagixisada ee sifaynta buuraha Calmiskaad, oo ahaa go'aan masiiri ah oo ay dowladdu gaartay. Waana mar kale oo ay Boosaaso iyo gobolka Bariba qabanayaan indhaha caalamku, iyadoo 29-ka ilaa 31-da Oktoobar ay Mareero martigelinayso boqolaal dalxiisayaal ah oo ka kala yimi gudaha iyo dibadda.
Aad baan ugu faraxsanahay in degmada Boosaaso, gaar ahaan deegaan dalxiiseedka Mareero, ay sanadka martigelin doonto asbuuca dalxiiska Puntland. Run ahaantii, ahmiyadda gaarka ay leedahay in degmada Boosaaso iyo deegaanka Mareeraba ay martigeliyaan, ahmiyadda ay leedahay: kow, Boosaaso oo ah magaalo xeebeed; labo, Boosaaso oo ah waxa weye isha koowaad ee dhaqaalaha ee Puntland; Boosaaso oo ah magaalo weyn oo martigelisay bulsho badan oo kala duwan oo ka kala yimid Soomaaliya markii laga tago, bulsho kale oo ka kala yimid dunida daafaheeda iyo dacaladeeda kala duwan. Ahmiyaddaas gaarka ayay leedahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay, dareenkeenna riyaaqa iyo reereynta leh lama cabiri karo. Marka mar labaad sidoo kale waxaan dhalinyarada ku boorinayaa in asbuucaas waxa weye si weyn looga qayb qaato.
Shaqadan baaxadda leh ayaa muujinaysa kobaca dowladnimo ee Puntland oo si wadajira u wada difaac, dalxiis, adeeg bixin bulsho iyo horumarro deegaan oo la taaban karo. Maamulka degmada Boosaaso ayaana dhankooda ku howlan helista Boosaaso horumarsan oo la tartami karta magaalooyinka caalamka, gaar ahaana dhinacyada nabadda, dalxiiska, bilicda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeeg bixinta bulshada.